Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Israa'il oo doonaysa inay saldhig militari oo weyn ay ka samaysato qaybo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Israa'il ay u doonayso qorshahan? Faahfaahin iyo warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan culimo lagu laayay Shabeellada Dhexe, iyadoo xiisad xooggan oo dilalkan ka dhashay ay ka taagan tahay gobolkaasi. Maxaa soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda ah maanta u baxay. Halkee ayuu aaday? Muxuuse yahay qorshihiisa? Waan kula wadaagi doonaa. Garab istaaga Masar ee Soomaaliya welwel badan ayuu ka abuuray Etoobiya. Maxaa cusub oo soo kordhay? Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah horjoogayaal iyo Shabaab badan oo maanta la dilay, iyadoo jab culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo fashil ku yimid nidaamka difaaca. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda oo xalay xeelad cajiiba ku jebiyey kooxda Al-Shabaab. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Waa Sabti, 19-ka Oktoobar. Soo dhowaada, aan gudagalno wararkeenna. Aan ku bilaabay warkeenna. Israa'il ayaa doonaysa inay saldhig military oo weyn ay ka samaysato qeybo ka mid ah Soomaaliya, si gaara dhinaca Somaliland. Israa'il ayaa danaynaysa inay saldhig military ka samaysato Somaliland si ay isha ugu hayso Yeman iyo marinbiyoodka Baabul Mandab, sida uu daabacay mareegaha Middle East oo dowladda Qatar ay maalgeliso. Sida warbixintu sheegtay, Israa'il ayaa saldhigaasi ku bedelanaysa in ay xiriir la samaysan doonto Somaliland oo hoostagta Soomaaliya oo aan hadda Israa'il aqoonsanayn. Middle East Monitor waxa ay xustay in Somaliland ay juqraafi ahaan tahay mid istaraatiiji ah. Waxaa horay u gumaysatay boqortooyada Ingiriiska, iyada oo xuduud la leh Etoobiya iyo Jabuuti. Somaliland oo 1991-kii sheegatay inay ka go'day Soomaaliya ayaa adduunka wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay ku taallaa gacanka Cadmeed iyo meel u dhow halka laga soo galo marinbiyoodka Baabul Mandab, halkaasi oo ay maraan ku dhowaad saddex meelood meel maraakiibta dunidu ay isticmaasho. Somaliland waxa ay leedahay xeeb dhan 740 kilomitir oo ku teedsan gacanka Cadmeed, waxa ayna door muhiima ka ciyaari kartaa ilaalinta marinbiyoodka Baabul Mandab iyo Badda Cas ee burcadbadeeda, argagixisada iyo tahriibka, ayay qortay Middle East Monitor. Lama oga in qorshahan hadda Israa'iil ay wado in dowladda federaalka ay wax ka og tahay iyo in kale, laakiin haddii ay dhab noqoto oo ay Israa'iil dhinaca Somaliland saldhig ciidan ka samaysato, waa arrin halisteeda wadata. Israa'iil waxay hadda dagaal kula jirtaa dhinacyo badan oo Xuutiyiinta Yeman ay ugu horeyso. Sida ay Xuutiyiinta isaga difaaci kartana ama ay u weerari kartana waa in ay isticmaasho Badda Cas ama ay adeegsato iyadoo saldhigyo military ka samaysanaysa meelaha dhinaca Xuutiyiinta laga weerari karo, sida xeebaha Somaliland oo istraatiiji ah, sidoo kalena Israel ay ka duulaan tegi karto. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in xafiiskiisa arrintan la gaarsiiyey ama xogtan, lamana oga in madaxweynuhu uu arrintan ka warhayo iyo in kale, laakiin waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falceliso qorshaha Israa'iil ay wadato. Somaliland bilowgii sanadkan ayay heshiis sharci dara ah waxay la gashay Etoobiya. Heshiiskaasi xiisadda ka dhalatay ayaa ilaa iyo hadda ka taagan gobolka, iyadoo qarka la isku saaran yahay in fooda la isdaro oo la dagaalamo, iyadoo Etoobiya iyo hadda Soomaaliya ay xiisada xoogan u dhexayso, sidoo kalena Masar oo Soomaaliya taageeraysa iyo Etoobiya xiisadda ay u dhexayso. Haddaba sidee u aragtaa in Israa'iil ay saldhig ciidan ka hesho Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaa daawadayaal goordhow daawan doontaan oo inoo soo socda, oo ay qayb ka tahay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo dil toogasho ka badbaaday. Markana waxaan eegaynaa culimo badan ayaa lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Maleeshiyaad hubaysan ay dilal u geysteen culimadan iyagoo Qur-aan akhrinaya ayaana la toogtay ama la dilay. Xiisad ayaa ka taagan Shabeellada Dhexe. Warbixintan waxaa ku eegaya Axmed Siciid Axmed.
Dhacdo naxdin badan oo anfariir leh oo lagu laayay dad shacab ah ayaa waxa ay xalay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Wiil iyo aabbihii ayaa ka mid ahaa dadka masaakiinta ah ee xalay la laayay. Haddaba maxay yihiin kooxda manaxayaasha ah ee shacabka xasuuqday? Dhacdadu xaggee bay ka dhacday? Imisay maraysaa dhimashada iyo dhaawacu? Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna u duceeya muwaadiniintaasi xaqdarrada lagu laayay xalay iyaga oo fiidsanaya. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Cabdijilib oo hoostaga magaalada Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in xalay halkaasi koox manaxayaala oo is urursatay inay dad shacaba ay ku xasuuqeen deegaankaasi. Dhimashada inta la xaqiijiyay hadda waxay maraysaa afar qof, halka dhaawacuna uu gaarayo sideed qof. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wiil iyo aabihii oo isdhalay, waxaana ay kala yihiin magacyadooda dadka halkaasi lagu laaya Cusmaan Yuusuf iyo wiilkiisii Abuukar Cusmaan Yuusuf. Sidoo kale waxaa la dilay Najiib Abuukar oo ahaa wiil dhalinyaro ah, halka sidoo kale isla goobtaasi lagu dilay Cabdulaahi Cali Cadow. Afartaas qof ee aan magacyadooda kula wadaagay waa dhimasho oo waa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, halka sideed qof oo kale oo dadka xalay goobtaasi ku sugnaa ka mid ahaa iyana ay dhaawacmeen. Dhaawacyadooda ayaa hadda lala tacaalayaa iyada oo lagu dabiibayo isbitaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaqiijiyey inay falkan geysteen debley hubaysan oo u abaabulan habbeeleed, iyaga oo u tegay dadkan oo goob ay ku sugnaayeen ku fidsanaya, kadibna hal mar risaas ooda kaga furay. Lama yaqaano sababta ay dadkan u dileen qaarka kalena ay u dhaawaceen, hase yeeshee waxaa loo malaynayaa inay salka ku hayso aana qabiil oo dhowr jeero hore kusoo laalaabatay gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo markii ugu dambeysay xal laga gaaray colaadii ka taagneed Shabeellada Dhexe, haddana mar kale waxay u muuqanaysaa in debley hubaysan oo manaxayaala rabana inay isku diraan dadka walaalaha ah ee Shabeellada Dhexe una diidan nabadda inay falkan geysteen si ay colaadii mar kale usii laba kaclayso. Waa dhacdo argagax leh oo muujinaysa inay jiraan gacmo kale oo doonaya inaanay nabadi ka imaanin beelaha dega Shabeellada Dhexe. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab inay isku dirayaan beelaha Soomaaliyeed, iyaga oo raba inay ka dhex abuuraan qalalaaso iyo fidno si ay uga faa'iideystaan iyana markaasi fidnada beelaha dhexdooda ay ka abuureen. Deegaanka ee dhacdadu ka dhacday waxaa la yidhahdaa Cabdijilib, waxaana uu hoos tagaa magaalada Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku guuleystay dhowaan inuu soo afjaro colaado ka taagnaa Shabeellada Dhexe, iyada oo beelo ka mid a kuwa gobolkaasi dega oo iskhilaafsanaa xal waara laga gaara. Hase yeeshee tani waxay u muuqanaysaa in mar kale kuwa aan fikiraynin inay rabaan in dadaaladii muddada sanadkaa lasoo waday inay ka dhigaan hal bacaad lagu lisa. Haddaba wixii wararee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihin saaxibaal.
Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fur gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar dibadda ah u baxay. Sida xogaa aan ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray ama u duulay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasi oo madaxweynuhu uu qorshayaal kala duwan uu u tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogaa aan ku helayno, qorshihiisa ugu weyn waa in uu Uganda kala hadlo bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ee howlgalka cusub Soomaaliya imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore ayuu safarkan ka baaqday intii shirka golaha wadatashiga qaranka u Muqdisho ka socday. Hase ahaatee hadda ayuu fursad u helay, maanta ayuuna u safray halkaasi. Madaxweynuhu waxaa kale uu u safri doonaa ama uu aadi doonaa maalmaha kale ee soo socda dalka Burundi, halkaasi oo sidoo kale uu kala hadli doono dowladda Burundi howlgalka ATMIS iyo sida loo wajihi doono. Uganda iyo Etoobiya dhowaan waxaad ogeydeen in ay qaadacday ama ay diiday in Masar ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Hadda madaxweynuhu waxa uu qorshihiisu yahay inuu ka dhaadhiciyo dowladahan In markaasi Masar ay qayb ka noqoto howlgalka cusub, sidoo kalena uu kala hadlo wejiga cusub ee uu yeelanayo howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka 2025-ka. Soomaaliya waxa ay hadda la tashanaysaa oo ay talo weydiisanaysaa ciidamada ay dalalkooda Soomaaliya ka joogaan, sida Uganda, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, oo ay kala hadlayso howlgalka cusub wejiga uu yeelanayo iyo sida uu noqon doono howlgalka 2025-ka Soomaaliya ka bilaabanaya. Waayahay, warar kale ayaa inoo soo socda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, diyaarad ayaa lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, iyadoo fashil uu ku yimid nidaamka difaaca ee Israa'il. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray saacado ka hor guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il ee ku yaala magaalada Tel Aviv, gaar ahaan aagga xeebta, iyadoo diyaaraddan ay awooday inay ku qaraxdo guriga, iyadoo diyaaraddan ay ku qaraxday guriga ra-iisul wasaaraha, balse waqtiga la weerarayay waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisaba ay guriga ka maqnaayeen. Diyaaradda ku dhacday dhismaha Netanyahu gurigiisa ayaa la sheegay inay Xisbullah ka soo direen meel 70 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee ay Israa'il haysato. Mana jirin wax digniin ah oo ay bixiyeen nidaamka difaaca iyo raadarada, taasoo mar kale muujinaysa sida ay Xisbullah u awoodo inay jebiso nidaamyada difaaca Israa'il. Wuxuu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'il in laba diyaaradood oo kale laga hortegay, balse ay baarayaan sida ay u awooday diyaaradda ku dhacday dhismaha guriga ra-iisul wasaaraha Yahuudda inay halkaa gaarto. Isla waqtigaasi ay garaacday diyaaraddan dhismaha guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il, wuxuu seeriga ka yeeray saldhigan ciidanka Israa'il ee Gilot, balse ma jirin wax weerar ah oo saldhigaasi ka dhacay, tan oo ka dhigan inay dhacday jebin lagu sameeyey nidaamka difaaca iyo raadarada ee Israa'il. Waayahay, wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, garab istaaga Masar ee Soomaaliya oo welwel badan ku abuuray Etoobiya. Dowladda Masar ayaa gaartay go'aan ay uga qayb qaadanayso dhismaha iyo hubeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana go'aan welwel ku abuuray Etoobiya. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in arrimaha Masar iyo Soomaaliya ay Etoobiya ku abuureen cabsi joogto ah oo ku timid kadib heshiiskii difaaca ee Agosto. Masar ayaa wixii ka dambeeyey markii heshiiskaasi ay la gashay Soomaaliya waxay toos u bilowday qorshayaal ay ka hortegayso saameynta Etoobiya ee Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa joogitaanka waa joogitaan ciidan oo khatar ku ah amniga Etoobiya. Xiisadahan ayaa qaraxday markii Etoobiya ay heshiis qar iska turnimo ah la gashay Somaliland bishii Janawari 2024-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaabulaysa xiisad diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo ka dhana Etoobiya. Dhanka Etoobiya walaac badan ayaa jira, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bedelay maanta wasiirkiisii arrimaha dibadda, isagoo soo magacaabay Doctor Gideon Timothy kadib isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada Etoobiya. Ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda ee dalka Etoobiya, waxayna magacaabistan kusoo beegmaysaa xilli xiisad ay Etoobiya kala dhexayso qaar ka mid a dalalka deriska la ah oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Xiisadaha diblomaasiyadeed ee Etoobiya ay dhexmaquurinayso waxaa ugu weyn midda kala dhexaysa Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska sharci darada ah ee badda ee uu Etoobiya ee Etoobiya ay la gashay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah mid muhiim u ah diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyadoo haatan ay Etoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay dalalka deriska la ah sida Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Gabagabada wararkeena ayaanu ku dhownahay. Markana dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgalo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda, sida lagu sheegay qoraalka. Horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ah Maxamed Bashiir Muuse oo Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen Mukhtaar, kaasi oo ahaa horjoogaha jabhadaha una qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug, iyo Maadey Foodey Oo isna ahaa horjoogaha maleeshiyaadka Khawaarijtu ay u diyaariyeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa la dhaawacay ilaa 40 kale oo la geeyey degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la gaarsiinayaa jab xoogan, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgalo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalka. Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.